Waa mahadsan tahay adiga iyo mas-uuliyadda raadiyaha adeega ay u hayaan bulshada. Marka hore aan uga mahad celiyo Ilaahay mahadnaqiis kadib. Waxaan rabaa anigoo oo cabiraya yani aragtidayda, dadka intaas la eg oo wakti badan, qaarkood sanooyin badan joogeen, laga yaabo in qaarkood 5 sano iyo 7 sano joogeen, oo ay sugayeen fursad shaqo inay ku helaan dalka iyo dadkana u adeegayay. Wasiirkii shalay yimid inuu isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda iyo titleka la siiyey inuu dadkii kala raacdeeyo meeshii oo maaragtay dadkaas niyadda u dhisi lahaa oo fursad shaqo u abuuri lahaa, inuu dadkii meeshaas kala raacdeeyo, niyadda ka jebiyo, isagoo waxa uu dheer yahay ay tahay in wasiir laga dhigay oo baawarkaas oo isticmaalaya. Aad iyo aad bay u qaab daran tahay, mas-uuliyadna kama muuqato meeshaas. Waxaan is leeyahay haddii madaxda ka sarreysaahu ay arrintaas wax ka qaban waayaan, si kaley u muuqanaysaa. Dadka waxaa kala celiya nidaamaa kala celiya, sharci baa jira. Qofkan xilka hadda loo dhiibay, nin 7 sano, 5 sano, 7 sano joogay oo fursad sugaya Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed ah oo intaas laga yaabo inuu rajo ku nool ahaayo, shaqaynayay oo shaqadiina qabanayay, laakiin aan fursad u helin weli in shaqaalihi rasmiga ah laga dhigo, in wasiir shala la magacaabay uu kala eriyo yidhaah.